Taliska booliiska degmada Burtinle ayaa soo saaray amar ku wajahan shacabka degmada Burtinle. Waxaa warbixinta warka noo soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtin ayaa wuxuu amar ka soo saaray gawaarida muraayadaha lagu dhejiyo beesarka oo kusoo badanaya degmada Buurtinle, wuxuuna faray shacabka inay gawaarida aan lagu dhejin karin beesarka, ciddii ka dhaga adeegtana tallaabo xarig iyo ganaaxa laga qaadi doono.
Waxaan ka hadlaynaa kow gaadiidka la imaanaya magaalada Buurtinle oo kontaroolada ka soo baxaya oo ka imaanaya meelaha kala duwan oo magaalada markay yimaadaan lagu xirahayo beersolka oo ciyaalada yararkaa wataan. Ciidanka biliis maanta waxaan uga digaynaa, digniin baan kasoo saaraynaa oo waxaan leenahay wax saaran ma naqaan. Sababta keenaysana waxa weeye magaalada Buurtinle habeen Ilaahay keeno waxaa laga hadlaa tuugo, tuugadii baa soo badatay. Waxaan is leenahay baabuurtaas waxaa loogu xirahayaa beersolka waa tuugada baa lagu qaataa. Baabuurta beersolka ciidanka biliisku waxay amran yihiin gaari kasta oo beersol ku xiran yahay si loo sugo ammaanka degmada Buurtinle waa in beersolka tilaabo laga qaadayo, tilaabaan ka qaadayna.
Dhanka kale, taliyaha ayaa wuxuu amar ka soo saaray ugaarta noocyadeeda kala duwan, wuxuuna ciidamada faray ciddii lagu arko ugaarsiga ugaarta, gaar ahaan sagaarada, inay tillaabo ay ka qaadi doonaan xilli leynta sagaarada ay kusoo badanaysa miyiga degmada Buurtinle.
Waxaan la kulannay kuwa wata garanuug soo dilooday, xoolihiina waa iska batay. Waad ogtihiin oo ugaartii waddanka waa ka dhammaatay. Waxa ugu badan oo la helaa garanuugtan hawdkeennan meelaha laga helaa, biciidkii waa dhammaaday, goodirkii waa dhammaaday, hadda hawdka ayagaaba joogi jiray iyo garanuugtii, hal hal garanuugta ah baa la helaya. Waxa u xiga oo kale oo aan indhaha saarnay bacaha baabuurta ku wadata oo gaaridameelayaasha ah iyo wixii la mida iyo geeljiruhu, sagaaradii baa la dhameeyey. Ayada lafteeda sagaarada ciddaan ku aragno iyo ugaartaas tilaabaan ka qaadaynaa haddii lahayd. Waa noolo nool, barwaaqadii baa dadka ka badatay, roob la-aantu waxayna kugu dhacaysaa iyo dhibaatada la sheegayo joogtada ah. Habeenkii baadiyaha markaad aadid waad aragteenoo marmar baan tagnaayo baadiyaha iyo tuubeelbeelahana aadaadnaa. Tooshas cajiibaha yimid ayagaa lagu laaya. Ayadana waxaan ka digaynaa, digniin baan ka siinaynaa, waxaan leenahay war iska daaya, Ilaahay ina uuntay waxa ka nibcooley baa la yidhaahdaa, waxaa loo sameeyey dad baaba'ay oo waxba waayey, waxaynan haysan, bariiskii baa la haystaa, badarkii baa la haystaa, cunadii oo dhan waa la haystaa. Ugaarta dadka laynayow iska daayaan in leenahay. Ayagana haddaysan iska dayn waxaa dhici doonta inaan tilaabo cad oo sharciga laga qaado. Guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanadu iyo odayaashu waa nugu amreen hadda ka bacd ka hor iyo dowladduba. Waxaan had iyo jeer indhaha iyagu ma qabtaan, laakiin hadda waan xaqiijinay oo wax dhaba run ay noqday.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.